Waxaanu ku sugannahay xarunta gurmadka degdega ee loogu gargaarayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay 29-kii Oktoobar, maalinta Sabtida, Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa nala jooga shaqaalaha iyo agaasimayaasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin. Waxaan wareejinaynaa waxa ay wasaaraddu iska soo ururistay oo karaankeeda ah, anagoo ka wakiila wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Halkan gadaashayada waxaa yaalla alaab kala duwan oo raashin ah, oo timiri ku jirto, oo kalluun ku jiro, oo uu ku jiro caano, oo uu ku jiro dhar, oo uu ku jiro muxuu ahaye biyaha ay dadku cabbaan, taasoo ay wasaaraddu ugu tala gashay in ay kaga qayb qaadato gurmadka dadka dhaawaca ah ee yaalla isbitaallada inta aan la qaadin ee dibadda loo qaadin, inta jiifta iyo dadka la jooga. Marka waxaa farxad noo ah inaan ku wareejinno guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin, oo garabkayga taagan. Guddoomiye, waxaan jecelahay inaad igala wareegto deeqda Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, anoo ka wakiila wasiirka wasaaradda. Intaas raashinkay ahayd. Waxaan kaloo kugu wareejin doonaa isla goobta $2,000 oo aan ugu talagalay inaan ka qayb qaadanno kaash ahaan, oo aad ku daraysaan lacagihii deeqaha la ururinayo aan ka soo ururinay iyagana wasaaradda iyo shaqaalaha.